Tani waxay ka mid tahay nimcooyinka Rabbi ina siiyey ee inoogu gaar yeelay. Waa hagaag daawadayaal, waxaad moodaa maanta inaanaan tabinba Ramadaantii quruxda iyo nimcada Ilaahay halkaa dhigay. Waa hagaag daawadayaal, kusoo dhowaada channelka Damal Show. Hore waxaa u taqaaneen Damal Video. Waa maalin Jimca, waa jimcihii labaad ee bisha Ramadaan aynu soomannahay. Ilaahay soonka khayrkiisa hana siiyo. Maanta waa maalin rooban, nimcadii Ilaahay noo da'day. Waxaan isku dayeynaa markaa in badan social mediaha maalmaha waxaa haystay bankii Wajaale biyo fadhiyaan, bankii Wajaale bad noqday. Marka maanta aniga asxaabteeda waxaan usoo baxnay inaanu safar ku gaadhno magaalada Wajaale. Kale oo maalin Jimco ah, waa adag tahay in la helo dad shaqaynaya iyo goobo shaqaynaya, lakin waxaan isku dayeynaa bal haddaynaan kusoo dalxiisno banka. Marka inta safar kusii guda jirno aan wada soconno. Channelka haddaan ku subscribe garaysnay, subscribe dheh, videogana like gare, sidoo kalena share gare, waayo taasi annagana wayna caawinaysaa, channelkana way caawinaysaa. Aynu hadda wada soconno si aynu xog badan uga soo helno deegaanka aynu u soconno insha Allah.
Ka hor intaynaan safarkeenna bilaabin, waxaynu iska sii hubinaynaa xaaladda gaadhiga si dhibaato oo dhan uga dheeraanno. Hadda safarkeenna wuu bilaabmay. Waddadu waxay ahayd mid qurux badan, dhirta cagaaran iyo jawiga deggan ayaa ahaa isna mid soo jiidasho leh.
Waddadan ayaa ah waddada u dhaxaysa magaalada Hargeysa iyo isku xidha magaalada Wajaale. Sidoo kale waxay ka gudubtaa magaalooyin badan sida Arabsiyo iyo Gabiley. Waddadan waxaan ku safray in aad u fara badan. Iminka waa la qurxiyo, dib baa loo habeeyey, laakiin iyadoo jajaban, waayo waxaa ii sahlayey waxaan ku safrayey waxay ahayd shaqooyin badan ayaan magaaladan usoo maray, waayo shaqadayda waxay ahayd saxaafad. Marka waddadan isbeddel badanna oo ka muuqdaa, horumar badanna oo ka muuqdaa, sida guud ahaan dalka horumarku uga muuqdo. Marka hadda waxaan kusii soconnaa magaaladii aynu u soconnay. Inta aynaan gaadhin kolley meelo badan baynu sii mari doonaa ee barnaamijka lala socda insha Allah.
Safarkan ayaa waxaa igu wehelinayey Yaxye Maxamuud oo ahaa kamaramaanka barnaamijka iyo sidoo kale Cabdiwaaxid Kaariye oo sheekadiisa xagga dambe ka ogaan doontaan. Waxaannu sii soconnaba oo aanu daawanno barwaaqada dhulka taalla iyo udgoonkeyga, waxa aanu gaadhnay deegaanka Kalabaydh.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan soo soconno oo soo daawataan nimcada Ilaahay dhigay dhulka iyo quruxda ka muuqata iyo guud ahaan sida nimcada roobka u bedeshay ee dhirtii uga soo saartay cagaarka. Hadda waxaan ku sugannahay, saa arkaysaan, waa Kalabaydhka. Magaalada inaad aad u maqashay baa laga yaaba magacaasi aad kuugu soo noqnoqday, Kalabaydhka. Halkani waa meesha ay ku kala baydhaan laba waddo oo muhiima, se macnaha ereygaba kuu sheegayo. Iminka haddaan xaggan u kacno, waddadani waxay qabanaysaa gobolkii Awdal, magaaladii Boorama ayay si toosa u tegeysaa haddaad halkan ka baxdo. Sidoo kale waddada halkan iga dambayso, waddo qurux badan ah oo aad u qurux badan, iyaduna waxay qabanaysaa Wajaale. Waa tahay aynu inagu mari doonno ee aynu tegi doonno. Marka iskuiska waxaa ka muuqda in aad loo qurxiyey, aad loo habeeyey, isla markaana calaamado fiican lagu dhejiyey oo aad arkayso waddo kasta say u laabayso, oo waddadu markay ka timaado Wajaale marna Hargeysay u laabaysaa, marna Boorama ay qabanaysaa. Saas le waddada Boorama ka timaadaa iyaduna marna Wajaalay qabanaysaa, marna Hargeysay qabanaysaa. Markaa saa darteed waa la qurxiyey iskuiska, iskuis qurux badan oo baabuurta ka kala jeesanaysa weeyaan. Waxaan rajeynaya intaan hore u aqoonin marka inay si fiican u baran doonto insha Allah. Marka dambe timaadana xog fiican ka heli doonto. Waa goor duhur ku dhowaada, adaydu waa sii kululaanaysaa. Haddayna keen aynu hore usii soconno ilaa waxaynu tegaynaa magaaladii Wajaale iyo bankii Wajaale oo biyuhu wadhayiin si aynu biyaha isugu qaboojinno. Let's go, nakeena.
Markan waxaanu u jihaysanay goobtii aanu u soconnay ee banka Wajaale oo taariikh badani ku duugan tahay.
Wagaag daawadayaal, hadda waxaynu ku soconnaa waddadii Wajaale. Waad aragtaan habka loo qurxiyey ee loo habeeyey. Ilaahay mahada ka gaadha ciddii ka shaqaysay. Markii ugu dambeysay anuga goobta soo maro waxay ahayd raf waddada agteeda la marayey, 15 kilomitir oo aan isleeyahay way u dhaxaysaa Wajaale iyo Kalabaydh. Waxaa lagu marayey raf, dhib aad u fara badan. Marka maalinahan imid dhib aad badan baa iga gaadhay, laakiin maanta waxaan ku raaxaysanayaa quruxda iyo dib u habeynta waddada lagu sameeyey. Idinkuna waxaan rajeynaya in jawigaa fiican nala qaadataan, cirkiioo daruura leh iyo dhulkiioo qurux badan oo cagaaran. Maanta jawigunaba caadi maaha, soonkana lama dareemaya xataa.
Banka markii aanu gaadhnay waxa uu ahaa mid cagaaran, biyuhuna ay fadhiyaan goob walba. Xataa dadweynaha deegaankan ayaa u soo qabowsi taga halkan oo wakhti ku qaata. Sida oo kale waxa aan ka marhnayn noocyada kala duwan ee xoolaha iyo xayawaanka sida lo'da, geela Iyo qaybaha kala duwan ee shimbiraha. Sidoo kale balliyada ayaa waxaa buuxiyey biyaha roobka, dhallinyaraduna waxay ahaayeen qaar ku dabaalanaya oo ku raaxaysanaya islamarkaana isku qaboojinaya nimcada Eebbe goobtan dhigay.
Tani waxay ka mid tahay nimcooyinka Rabbi ina siiyey ee inoogu gaar yeelay. Waxaad arkaysaa balligan waxaa buuxiyey biyihii roobka, maaha biyo meel kale ka yimid. Weliba waxay noo sheegeen dhalinyartu inuu kani yahay kala badh, aanu biyo badan ku jirin, ee biyuhu mararka qaar kan labadii ay soo gaadhaan.
Haddaba si aan taariikhda soo jireenka ee banka Wajaale wax badan uga ogaano, waxaan la kulmay Cismaan Axmed oo ka mid ah odayaasha magaalada.
Wajaale waxay ahayd magaalada ugu horeysay 1946-kii ayaa magaalada ugu horeysay sidaan taariikhda ku hayo. Waxay burburtay 64-kii oo laba isku dhaco Itoobiya iyo Soomaaliya ahayd. Ilaahay haddana waa bedelay. Filimkana Alla iskala diyey. Kolba sidii Alla ka dhigo unbuu adduunkuna noqdaa. Amar Alla waxaan dee ahayna ma dhaco. Dabadeed 77-kii haddana waa kii wax logay ka dhaceen ee laga guuray. Dagaalkii haddana waxa ka baxa dambeeyey SNM iyo Soomaaliya haddana isku dhacay. Ee dee waddankaba saameeyey. Markaa shukriga Ilaahay la badiyaa qurux badan. Fadxigaasaa lagu bedelay. Alxamdulilaah. Wax soo saar dee weli waa dhiidhi dhulkii. Nimcada taal waa adiga arkaya. Waxaynu joognaa mashruucii Tog Wajaale. Waa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baale. Waa lagu nastaa meesha. Marka waa la qodi mar dhow haddii Alla qadaro. Laakiin dhiidaha laga baxayaa. Oo dee dhulkii cagaf ma geli karayso, dibin nal waa la daayeyba. Wax soo saarkeygu waa meesheen borotiinkeyga fiican. Carrada ugu qaalisan baa Allayna siiyey. Hadduu dadku uu daayo qabiil iyo qaad, labadayna rogay waa labada eena mashquuliyey. Carrada ugu qaalisan waxa weeye galley baa ka baxda, waxaa ka baxa heed baa ka baxda, qabadin baa ka baxa, hadhuur baa ka baxa, noocan ka bixin oo la cuno. Bariis haddii hal laga beeralo waa laga helaya, u baxaya. Marka waa carro aad ugu fiican qaybaha Tog Wajaale nawaaxideedu. Degmada Tog Wajaale waxaa ku hareera jiro oo dhani waa carro aad u fiican, ama Somalilandba qaybta weliba galbeedka.
Sidaan bilowgii muuqaalka soo xusay, waxaa safarkan qayb ka ahaa Cabdiwaaxid Kaariye oo ah nin dhallinyaro ah oo ka tirsan bahda caafimaadka, balse aqoon badan u leh deegaankan aynu joogno ee banka Wajaale.
Haddii aan ka warramo bankan Wajaale ee maanta aynu joogno, horta bankan waa ban taariikhiya oo in badan soo jiray, waqtiyo badanna isbedelay. Waa bankii Wajaale. Wajaale sideedaba waxay soo martay dhowr marxaladood oo kala duwan. Banka Wajaale waxaa laisku odhan jiray halkan iminka aynu joogno ilaa halkaa Kalabeydh wixii ka sokeeya ilaa xaggana Garbahaadley magaalada dhinaceeda, dhowr magac oo kala duwan bay soo martay. Mar waxaa la odhan jiray Laanta Curdinka oo geed halkaa ku yaalay baa ayaa loogu magac daro, Laanta Curdinka la odhan jiray. Mar kale waxaa la odhan jiray garoonka la odhan jiray, diyaarad soo degtay ayaa markaa loogu magac daro, garoonka la odhan jiray. Markii dambe waxaa loo bixiyey magacan Wajaale ee iminka ilaa hadda ay ku caanamaashay. Magacan Wajaale wixii lixdamaadkii ka dambeeyey ayaa loo bixiyey, oo markii dagaalkii Xabashadii Soomaalida ay meesha ku dhex maray, oo markaa macnaha Wajaale inkasta oo aan aad loo macnayn, haddana wuxuu micnaheedu noqonayaa uun magaaladii labada dhinac lahayd. Waa Wajaale macnaheedu waa laba dhinac, marka magaaladii laba dhinac lahayd unbuu noqonayaa. Marka magaalada waxaa mara xadka u dhexeeya Itoobiya Somaliland, sidaynu wada ognahay, xadku wuxuu maraa halka buurta halkaa inooga muuqatay la yidhaahdo Jifa Micidheer. Marka micidaa dusheeduu maraa xadku, oo sidaas u noqday halkaas buu Boorba kaga dhawaadaa. Boorba wax aan 10 kilomitir dhamayn ayuu xadku u maraa. Marka bankan Wajaale haddii aynu taariikhdiisa soo noqono, ilaa Ruushkii ayaa mar qabadin ka beeray, mar dambe waxaa ka beeray dowladdii Siyaad Barre, iyaduna in badan hadhuur iyo wax ka beertay. Somaliland inta Somaliland jirtayna iyadana in badan ayaa laga sameeyey wax soo saar badan, inkasta oo sidii la doonaya aanay noqonin. Haddana ciidanka laba qaybood, ciidanka asluubta, ciidanka booliska, ayaa midba waddada qarkeeda ayaa waxay ka beeraan hadhuudh, hadba adigu wixii wax soo saara. Intaas wixii ka dambeeyey ilaa hadda waqtigan xaadirka aynu joogno, banku waa ban u diyaarsan inuu wax soo saar yeesho. Carradan banku waa carro la maalayay ilaa waqtiga aynu soo sheegnay, ilaa haddana wax isbeddela may samaynin.
Marka halkan dhinacan bari loo kaco, waxoogaa marka la socdo ilaa qadowga la gaadho, way kala waxaa jira meel carradu laba qaybood bay kala noqotaa: qayb hore loo soo maalay oo carradeedu maalitaan noqoto isbedeshay, iyo qayb wixii dowladdii Siyaad Barre ka dambeeyey la beereeyey oo dhul deeqsimeed ahaan jiray. Marka halkan bankan Wajaale wuxuu kaga duwan yahay dhulkaa kale, carradiisu maaha carro isbedesha, waa carro ku habboon wax soo saarka, waa carro madow. Mar kasta oo uu roob helo, iminka toddobaad baa laga joogaa intii roobkani uu da'ay, toddobaadka waad arkaya durba cagaarka iyo quruxda ka muuqata, wixii laga beerana sida doogaasoo kale ayuuba iyaguna usoo baxayaan.
Waa hagaag daawadayaal, waxaad moodaa maanta inaanaan tabinba Ramadaantii quruxda iyo nimcada Ilaahay halkaa dhigay. Waanu jeclayn muuqaalka inaanu sii wadno, laakiin gobolka oo sii gaabtay iyo xilli roobaad aanu ka baqanayna inay dooxyadii waaweynaa ayna xidhaan. Marka waan rajeynaa maalin kale inaan kusoo noqono magaalada. Hore umaanaan gelin, waayo waqtigii oo dhanba halkan aanu maanta ku qaadanay. Sidoo kale waan rajeynaya dad badanoo ka mid a daawadayaasha Damal Show inay halkan yimaadaan. Haddii aad halkan timidna, commentiga noogu sheeg insha Allah. Muuqaalkeeni maanta intaasuu inoogu dhanyahay. Intaynu muuqaalkan oo kale ku kulmayno, waanoo Xasan Siyaada, halka igala socotaana waa Damal Show. Ha iloobin inaad subscribe garayso, like garayso muuqaalkan, sidoo kalena aad sii share garayso. Yaxya ayaa kamarada duubay, isagana halkan uga mahadnaqaya, iyo Cabdiwaaxid oo isaguna aad arkaysaan warbixinta fiican uuna siiyey. Dhulkani waa dhul barwaaqo ah, waa dhul u baahan sidii odaygii hore waayeelka inoo sheegay la maalgashado. Qof walbana wuxuu wax ku yahay waxa uu dalkiisa gashado ama wax soo saarka dalkiisa uu kala soo baxo. Kulanti dambe, Ramadaan kariim. Koley Ramadaan dhexdeeda waxaan rajeynaya meelo kale qurux badan aanu tagno. Qaybta commentka noogu soo reeb qaybta meelaha jecesha inaanu booqanay insha Allah. Sidaa iyo nabadgelya.